Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idiin salaamay meel walba dunida ka joogtaan. Channelka naga daawanaysaan Balqiis Beauty Life Style ayaa naga daawanaysaan. Haddaa horey noola joogtay, like, share iyo comment. Haddaa nagu cusub tahay, subscribe noo saar. Asxaabta, soo dhawaada. Maanta waxaa idiin wadnaa cuno yar oo caruurta loogu talgalay, 6 bilood ilaa sanad la siin karo. Marka asxaabta, soo dhawaada. Waxyaalihii aan ka samaysan lahayna meeshaan kusoo diyaarsanay. Insha Allah wax badan inaad ka faa'iidi doontaan ayaan rajeynayaa. Asxaabta, inta waxaa ku haysnaa bocor gaduud iyo karooto iyo baradho, toon, spinach ama koosto, laba cad chicken ah. Insha Allah soo diyaarinaya, isku soo noqonaynaa. Asxaabi, waa kana. Inta waxaa hadda ku haystaa karootadii, waa soo jarjaray. Toontii waa kan, ayadana waa soo jarjaray. Bocorkii, carrot, baradhadii. Maasha Allah, karootada iyo bocorka, baradhada caruurta aad iyo aad ugu fiican yihiin. Haddaysan ku buuranin xataa lafahooda ay adkeynayaan. Maasha Allah, inaba caadi ma. Spinachkana aad u fiican yahay, iron ku jiro. Intan waxaan ku haystaa wax yar oo bariis ah. Isla fahanmaano, bariiska si fiican waa inaa usoo dhaqdaa. Chickenka waa ka sababooba u jarjaran yahay, laba cad yaryar waaye. Haddaa rabtid chickenka malaay ku bedelo. Marka waa kan spinachkan, maasha Allah, iron uu leeyahay, feera ku jirto. Marka caadi ma ah, caruurta hadday saxarada camal ku adag tahay, haddaa cunada ugu dartid, maasha Allah. Ana hadda ma rabo, ma isticmaalayo, laakiin idinkaga faa'iideynaya qofkii rabo inuu ku darsado. Marka insha Allah biyaha dabka soo saarna, isla socod wanaagsan. Waa kana asxaabta, biyihi dabka soo saartay. Xogaa yar, qandac yar waaye. Marka alaabtii dhan waa kusoo wada shubaya, hal mar isku karaayaan maahano. Labada cad chicken kusoo dejiyey. Insha Allah waxaa kaloo kusoo darayaa qudaarta kale aa soo jarjartay, karootadii, toontii, bocorkii, wax dhan hal mar aa ku wada shubaya. Laakiin keep clean, inaad si fiican u nadiifiso isku day, laana wasaqda aad u dhib badan tahay. Caruur yar waa wax la siinaya maahano. Marka aad intaan 3 maalmood camal aa isticmaalaya, insha Allah dhow markaa shida aragtiisiin saa u isticmaalayo iyo saa yeelayo. Bariiska kusoo dhex darsaday, wax saliid eh ma ku jirto, basal ma ku jirto, spice wax loo dhaweynayo malaha, maraq digaag iyo cusbo iyo wax ku jiro malaha. Cadkaas chickenka iyo waxaan isku shiido, ayagaa wax dhadhan leh noqonayaan, fahamteen? Intaana ku filan. Marka insha Allah asxaab, markuu soo koro isku soo laabaneynaa. Waa kan asxaabey, hadeertaan bardhadii, bocorkii, wixii dhan diyaar waaye, ma fahamteen? Adi 3 galaas oo biyo camal aa kusoo shubay, wax yar oo saliid olive ugu soo daray. Hadaa rabtidna waa iska dhaafi kartaa, ma fahamtay? Cuntadan keligeed markay tahay oo wax yar saliidaadan ku darin, yacni xoogaa saxarada ku adkaanaysaa. Marka hadda wax yariis oo beenaa dhiman, markuu soo bislaado insha Allah qalaadada kusoo shubaya. Suu noqday kusoo laabanayna insha Allah. Asxaabta, isla socod wanaagsan. Waa kan asxaabay, wuu bislaaday baradhadii, bariiskii, wix dhan diyaar waaye. Hadda qalaadada kusoo shubay. Biyo xoogaa ku filan inaa ku shubtid, haddii kale qalaadada makuu socodsiinayso. Hadhow jileec waaye, laakiin markuu qaboobo wuxuu noqonayaa adeeguu noqonayaa. Marka waa kan insha Allah, hadda waa shiidaya. Ujeediin maahano? Adig 10 minute camal waa inuu shiidmaa si fiican soo daqiiq ugu noqdo. Marka insha Allah asxaabey, ka faa'iidaysi wacan, soo tijaabiya alaabtan. Maasha Allah, waa caruurta aad ugu fiican tahay, si fiican u saxaroonayaan. Marka dhahda ilmaha afka wax looga gelinaya, wax fiican ma qaadanaya, laakiin kan marka xoogaa meel aa ugu soo shubto, maasha Allah, intay ka qaataan ee naafay ku tahay, ma fahamtay? Ilaan cunto dheelitiran waa waxeeda dhan ku jiro. Marka insha Allah isla socod wanaagsan asxaabta. Asxaabi, waa kan hadeertaan waxaan soo diyaarsaday baaquligan. Baaquligan hadda waa kusii sii rabaaba, ma fahamteen? Caagaana waa ku keep gareynayaa ama filinjeerka ku gashanaya. Insha Allah dhowr maalmood isticmaalaya. Please, marka caruurta, ciyaalka cuntada loo kululeynayo, yaana loo kululeynin microwave-ka, li'aan healthy ma ahan microwave-ka. Adig weyn xataa markaa kululeysanaysid, cover waa inaa saartaa ama dabool, haddii kale waxaa waaye caafimaadka ma u fiicno. Marka inta kale intaa kusoo shubanaya, lagu keep gareynayaa, caagana ku shubanaya insha Allah. Waa kan soft waaye, laakiin hadhow markii oo aad kululeynaysid xoogaa, markuu qaboobo bariiska iyo wixii ku jiro wuu dhagayaa. Isla fahamna maahano? Marka markaa shiidaysid waa inaa xoogaa jileec ka dhigtaa, hadhow markaa kululeyso soo si oo soft ugu noqdo, ilaan markuu wax dhafaag adeeg uu yahay ma fiicno. Marka daboolkiisa saas u saaranay. Hadduu kulul yahay ana daboolka ma saarayo, waxaa rabaa inuu si fiican igu qabow. Isla fahamna maahano? Marka daboolka saasaa dhinac yara ka saaraya.
Markuu ii qaboobo hadhowti ku xiraaya, filinjeerkaa gelinaya. 3 maalmood ka badan ma la isticmaali karo. 3 maalmood kadib wixii hara hataa la iska daadinaa, ma fahamteen? Hadduu cunuga oo cunug wax cunaya uu yahayna, 3 maalmood wuu ku dhameynayaa. Waa kan hadda intaana kusoo shubtay, inta ujeedin maahano, wax afkiisa soo celinaya malaha, wixii dhan daqiiq waaye. Maasha Allah, soft, si fiican uu cunaya. Ciyaalkana markay yaryar yihiin haddaanan cuntada la barin, waxa waaye markay sanad ay soo gaaraan cunto oo saan u diyaarsan ma la siin karo. Marka insha Allah asxaabta, waxaa rajeynaa inaad ka faa'iideen. Soo tijaabiya videogan videoga xiga. Wassalaamu calaykum.